Walaalayaal, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsoonno. Cabsida Ilaahay iyo ka baqashadiisa iyo balreebkiisa ayaynu wax badan ku dhaafaynaa in sha Allah. Ballanqaadka Ilaahayna waa caynkaas: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Walaalayaal, waxaynu soo haynay mowduuc weyn oo ku saabsan mowduuca ixsaanka, waa khudbaddii afraad. Waxaa laga yaabaa inay xaaladi taagan tahay oo dadka qaar ay sugayaan in xaaladda hilfaha loo laabo oo maaragtay khudbad xamaasiya oo ka kacay ah oo dhulkii waa la boobay ah oo baddii waa la iibiyey ah ay aada u filayaan. Waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Hal qodobo baan raacinaya, inta kale kolle culimo fara badan baa tiri, cid badanna way ka hadashee. Xaaladaha qaarkood khutab xamaasiya uma baahna iyo sheeg sheegitaan. Intiina halkaa fadhidaa waxaydinaan ogeyn anigu ma ogi. Khadiib kastoo halkaa soo fuulaana waxaanu ogeyn, waxaydinaan ogeyn idiin sheegi maayo, oo xaaladaha jira ah. Laakiin hal qodobo baan raacinaya. Qodobkaasi waxa weeye, waxyaabaha qaarkoodna khudab bay u baahan yihiin iyo sheeg sheegitaan iyo baraarujin iyo ogaal. Waxyaabaha qaarna waxay u baahan yihiin hadal wax dheer. Hadalka wax ku soo dar, aamiin ma maqashaad raawi, wax ku soo dar, arrin baa wax humiyee, wax ku soo dar aamiin. Aamiin iyo hadal iyo khudab xamaasiya iyo sheeg sheeg wax dheer bay u baahantay. Walaalayaal, mowduuceenna haddaynu usoo laabanno ixsaanka, saddex khudbadood baynu ka soo sheekaynay. Tan u dambaysa haddii Ilaahay ka dhiga waan soo gunaanadayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waxaa ka mid ah ismullaahi almuxsin. Ilahay asmaadiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah almuxsinu, inuu muxsin la yidhaahdo. Nebiga salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu waxaa ka sugan xadiiska Dabaraani uu warinayo, Albanina uu taxsiininayo: idaa xakamtum facdiluu wa idaa qataltum faaxsinuu faina Allaha muxsinun yuxibu lixsaan, amba yuxibu lmuxsiniin, faina Allaha muxsinun yuxibu lmuxsiniin. Haddaa wax xukumaysaan garsoora oo cadaalad sameeya oo cid ha u eexanina. Haddaa wax dilaysaanna ixsaan ku dila. Ixsaankii wuxuu galay xataa qofka cidda la dilayo, haddii qof la dilayo iyo haddii xayawaan la dilayo, ixsaan iyo samafal in lagu dilo. Maaha qof nool oo gaajoonayo agtaada jooga walaalkaaya ama baahan ama jaarkaaga ah ama saaxiibkaa ah ama muslimiinta kalea ama kaafir billaahi alcadiim ah ama xayawaan ah in loo samafalo oo nolosha lagu hayo maba aha taas. Hataa kii la dilayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa qataltum wa idaa qataltum fa axsinuu, si gobonnimo leh oo shakhsiyad leh oo ixsaan leh waxu dila oo ha ku silcinina oo ixsaanka ha ka tegina. Waayo maxaasaa loo samaynaya? Waxaa loo samaynayaa fa ina Allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa muxsin, isamkiisaa muxsima, afcaashiisaa muxsina, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ayaa ixsaanku ku googo-an yahay. Muxsiniintana Ilaahay wuu jecel yahay, qofka muxsinkaa Ilaahay wuu jecel yahay. Inuu muxsin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay saddex qodob oo gaagaaban baynu ka soo qaadanaynaa insha Allah. Kow, gaar ahaan innaka ixsaanka Ilahay innaka inoo galay iyo samafalka Ilaahay innaka inoo sameeyey, saddex qodob oo gaagaaban. Kow, Ilaahay inuu ina abuuray, waa uu ina jirsiiyo, adduunka uu ina keenay, waa nicmo weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waالsamaaa binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warazaqakum min alطayibaat. Waxaa ka horeysa aladii axsana kula shayin khalaqa wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Waa Allaha axsana kula shay, wax kastuu gacanta u qaado waa Allaha wanaajiya, ixsaan ku sameeya. Ixsaanku laba macnuu leeyahay. Mid waa shayga aad qabataa inaanu dhaliili ka soo noqon, inuu meeshii loo baahnaa gaadho, alitqaan. Midna waxa weeyaan shayga aad qabanayso intii loo baahnaa in ka badan inaad raaciso. Waa halka ugu dambaysa qofku camalkiisa uu ka wanaajiyo. Cadaaladdaa ku xigta, dulmiguna wuu kasii hooseeyaa.
Shayga aad qabanaysa intii loo baahnaa, haddii 10 lagaaga baahnaa, 20 inaad ka dhigto waad siyaado ku darto. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka iyo makhluuqaadka u sameeyaa waana mutqin waana muxsin, waa mutqin wa aclaa shayin wa axsanu. Shayga halka ugu sarreysa ugu qiimaha badanna wuu gaadhsiiyaa, waanu itqaaniyaa. Laalaab ma leh, daldalool ma leh, dhaliil ma leh makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanku sida uu yahay buu ku qurux badan yahay, geeluna siduu yahay buu ku qurux badan yahay. Waa qodobka labaade. Waxa weeyaan Ilaahay wuu abuuray, ixsaan buu inoogu sameeyey Ilahay subxana wa tacala inuuna abuuro. Wa bada'a khalqa alinsaani min tiin. Abuurka makhluuqa aadamahana wuxuu ka abuuray dhoobo. Dhoobaa laga soo qofka sidaa u eg ee quruxdaa lihi dhoobuu ka samaysan yahay. Qofka ibni aadamkaahina wuxuu cilaaqo weyna leeyahay ciidda iyo dhulka, kama maarmo, kama fogaado. Arsaaqadiisa, noloshiisa, xiisihiisa uu xiisaynayo, qaabku ugu noolaanayo, siduu ugu foogan yahay, siduu ugu fooraro waa dhulka, dhulka hoose. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ka dhammaan mayno, waynu ku wareegeysanaynaa. Waa laynaga abuuray, waa laynagu aasayaa, waa laynaga soo saaraya maalinta qiyaamaha ee xisaabtu ay dhacdo. Waa ta koowaad, wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Ilaahay isagaa ina abuuray, waa nicmo weyn. Tabliiqa soo midina arag markay soo istaagaan waxay idhaahdaan kelimaad joogtaa baa jira ay isticmaalaan. Kelimaadka waxaa ka mid a Ilaahay baa mahad leh, Allahayna abuuray. Ciyaar ciyaar bay kula tahay Allahayna abuuray. Marka shaygu dhegaha ku bato mararka qaar caadu iska noqdaa, waxuun qofku iska maqlayo iska dhaafaya, laakiin dhadhan bay u baahantay. Wixii Ilaahay ku saabsan subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa waa la dhadhamiyaa. Waxa mahadle Allahayna abuuray, Allahayna arsaaqaya, Allaha masaajidka isugu keenay. Saddex nimco mid kastaba sideeda u weyn tahay wey, waa runtood. Qodobka labaad, altaswiir alxasan. Ilaahay wayna abuuray, haddana qaab la qofka loo makhluuqaadka loo abuuro qaabka ugu wanaagsan ee ugu qurxoon ee ugu qaabka wanaagsan leh ayuu Ilahi subxana wa tacala inoo abuuray. Ilahi subxaana wa tacala ayaddii markaan akhriyayay, Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum. Waa Allaha dhulka meelaad degtaan iyo deegaan iyo meelaad ku noolaataan waa Allaha idinka sameeyey. Dhaqdhaqaaq ma laha, haddii sekeno uu dhaqaaqo halaag baa dhacaya. Dhulgariirka waa idinka maqlay, dhul sidaa u gariirayo saa u ruxmayaa ma jiree, dhaqaaq yar buu samaynayaa. Dabeeta cimaaraad iyo dhulal iyo dowlado iyo magaalooyin ayaa baaba'a. Waa dhulkeena adiga arka wuu iska degan yahay. Soomaalida waxay odhan dhul dulqaad badana, dhul dulqaad badana, dhulku dulqaad ma lehe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ugu talagalay inuu noqdo meel saalix u ah, meel u qalanta in lagu noolaado oo la dul taagnaado, qofku uu maaragtay noloshiisa uu ku dul saleeyo. Wasamaa binaa'an, samada inaga saraysana dhis. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa Allaha idin sawiray, fa axsana suwarakum, dabeete suuraddiinni iyo qaabkiinnii qurxiyey. Ibni aadamku wuxuu u foolxun yahay marka qaabka Ilaahay u abuuray uu saluugo. Aniga maxaa madow layga dhigay? Aniga maxaa casaan layga dhigay? Aniga maxaa lay gaabiyey? Aniga maxaa lay dheereeyey? Aniga maxaa san la yidhi? Aniga maxaa san la yidhi? Bas qofka insaanka ha eego makhluuqaadka kale iyo xayawaanaadka kale. Haddaad madaxa ku socon lahayd, ambaad lugaha ku socon lahayd, ambaad xamaaran lahayd, saad u ekaan lahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofku sida uu yahay ayuu ku qurux badan yahay. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayuu cajaa'ib iyo layaab ku leeyahay. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheeganayo oo uu leeyahay wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaahay isagaa idin abuuray oo si fiican idiin abuuray. Suuraddaa wada taqaanaan, watiini wazaytuun wa tuuri siiniin. Maxaa ku xiga? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Dhaar buu Ilaahay ku maray, dhaar buu kaga xagaf siiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka, yacni jinsiga insaanka noocay doonaan ha ahaadaane, amba ha madax weynaadaan, amba ha tima adkaadaan, amba ha tima jilicsanaadaan, amba ha san yaraadaan, amba ha san weynaadaan, amba ha caddaadaan, amba ha madoobaadaan, amba Afrikaan ha noqdaan, amba Carab ha noqdaan, insaanka fii axsani taqwiim, qaabaynta iyo toosinta ugu fiican ayaanu ku abuuray.
Yacni waa laynoo mana sheeganaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo sameeyey. Qofku ibni aadamka ay kalsoonida ugu weyne uu gaadhaa waxay tahay in shakhsiyaddiisu nooca ay tahay uu ku kalsoonaado iyo sida uu yahay iyo imkaaniyaadkiisa iyo awoodihiisa kana faa'iidaysto. Okay, adiga fulaan baa tahay min annaas, hebel oo dadka ka mida baa tahay, Ilaahay saasuu kugu abuuray, halkaasaanuu kugu abuuray. Halkaynu deganay miyaynu doorannay? Ilaahay baa dooray. Saynu u abuurannahayna Ilaahay baa dooray. Halkaas qofku uu ku nool yahay iyo sida uu u noolaanayo, adiga waxaa laga rabaa asbaabta suurtagalka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta uu kuu geliyey inaad ku noolaato, aad ka nib keento, waanad kala hadhin, waanad ka caajisin, aan lagugu canaanan maxaad waxaa u samayn weyday. Inuu qofku waxa munaasibka ah ugu fiican inuu qofku sameeyo, laakiin maaha inuu ku mashquulo jidhkiisa iyo qaabkiisa iyo midabkiisa iyo reerkiisa iyo deegaankiisa iyo waxyaaba aanu shaqo ku lahayn qof inuu ku mashquulo, taa looma baahna. Dee dumarkaabay malaa kusii badan tahay. Qofku shakhsiyaddiisa iyo qaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray buu ku qurux badan yahay. Inanta midabkeedu aanu caddaanka ahayn waxay xiisaynaysaa midab caddaana inay samaysato. Inanta midabkeedu caddaan yahayna cadceedda isu dhigaysaa, waxay rabtaa midabkeeda inay waxoogaa kale ay galaan, waa naqsi. Laakiin waxaa jira, intaasaynu sheegnaa oo quree, boqolaal iyo kumanaan dumara oo midabkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey ku qanacsan kuna qurux badan, oo originaal ah, sida la yidhaha imika originaal ah, sidii Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala ah. Tasaxdaahina waa taas. Hawshani hawl kuu taalla maaha adiga. Adiga hawlo kaloo ay tahay inaad qabataa jira oo waaweyn oo mas-uuliyaada, amba nin ahaw amba gabadh ahaw. Qodobka saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ixsaankiisa ku jira waxa weeye alrusulu warisaala, amba alrasuulu warisaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray rasuul, risaalad iyo fariinna wayna soo gaadhsiiyey. Waa nicmada ugu weyn ee jirta, diin inaad yeelato. Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed inuu kuu dooray oo ummaddiisii aad tahay, oo ummatu Muxamed aad tahay, khayru lumam. Ilaahay uu kuu soo diray khayru rusul. Ilaahay uu ku siiyey afdalu lkutub, yaa rasuulka ugu qiimaha badnaa, ummaddii ugu qiimaha badnayd, kitaabkii ugu xoogga badnaa, ugu qiimaha badnaa, malagii ugu fadliga badnaa uu kuu soo qaaday. Nicmo ka weyni ma jirto, nicmo ka weyni ma jirto. Markaa muslimiin baynu nahay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaad muslim tahay kuugu dhan, madaxa kor u qaad. Muslimnimadu waa qiimo weyn oo aan la goyn, oo qofku aanu shaqaysan. Mar labaad tabliiqu maxay idhaahdaan? Waxay idhaahdaan xooggeenna iyo xeeladeenna masaajidku maynaan soo geline, waa fadlu min Allah. Mayna run ahayn? Maadaa soo iibsaday hanuunka iyo islaamnimada iyo iimaanka? Maadaa soo xoogoo soo boobay? Maadaa reerkiina ku soo siiyey? Ma dhaxalbaa? May, waa deeq iyo garasho iyo nicmo xagga Ilaahi subxaanahu wa tacala ka timi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula minhum, rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay gallad iyo deeq weyn buu u sheeganayaa mu'miniinta. Galladaas waa maxay? Id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, markuu usoo diray rasuul iyaga ka mid ah, say wuxuu dareemayaan u dareemaya, waxay dhadhaminayaan dhadhansanaya, dhibta soo gaadhaysa iyaga ay soo gaadhayso. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Rasuul iyaga ka mid ah oo aan malag ahayn, oo aan jinni ahayn, oo makhluuq kale aan ahayn, oo iyaga oo kale ah, bimacnaa inta uu samayn karaba waa samayn kartaan. Wuxuu leeyahay sameeye ee uu samaynayo idinkuna waa samayn kartaano. Isba waa insaan, malagna maaha, nuurna maaha, makhluuq kalena maaha. Nuur haddii lagu sheegayna waxaa loo jeedaa wuxuu iftiiminayaa jidka, waxaanuu ku iftiiminayaa tawxiidka iyo iimaanka iyo qur'aanka. Ee iftiinso, isaga ha ku mashquulin. Ma nuur buu ka samaysan yahay? Ma dhagax buu ka samaysan yahay? Ma kan kaluu yahay? Waa insaan, huwa min anfusikum. Laqad mana allahu calaykum, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, rasuul iyaga ka mida, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Saddexdaa shay ayaa laynoo sheegay. Marka Ilaahay waa muxsin. Ixsaanku inoo sameeyey waxaa ka mid ah inuu rasuul inoo soo diray, rasuulka uu kitaab soo dhiibay, kitaabkaa rasuulku inuu ina soo gaadhsiiyey salawaatu ullaahi calayhi wasalaamu. Si cid loo gaadhsiiyey sida ugu qiimaha badan leh. Carafa intuu istaagay ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta la hadlay. Markaasay dhegaysteen, markaasay fahmeen.
Markaasuu yihi: "Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad. Allaahuma hal ballaqtu? Allaahuma fashhad." Saddex jeer buu ku celiyey: Ilaahow, waxaad ii soo dhiibtay waan gaadhsiiyey, Ilaah markhaati ka ahow. Qof kasta isagoo diintii yaqaana oo risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fariintii uu iska guday oo xilkii asxaabta uu ku soo wareejiyey oo ciddi uska geed aanay dhinnayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhintay oo uu geeriyooday oo xabaasha la dhigay. Asxaabtina xilkii bay qaadeen. Asxaabtina xilkii waxay kusoo wareejiyeen taabiciintii, diintii oo dhammaystiran oo waxba aanay ka dhinnayn oo waxba aan laga reebin, waxna aanay ka lumin, waxna aanay ka khiyaamin. Way dhinteen. Atbaacu taabiciina saasay yeeleen ilaa iyo maanta. Ilaa iyo hadda diintu way taagan tahay, waa qaa'im. Dad baa qaado xambaara, ka mid noqodee. Dad baa diinta qaada oo xil iska saara oo sii tabiya, inta ku soo aada sii faafiya oo sii sheega oo dadka gaadhsiiya. Way soconaysaa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay nicmadaas way taagnaanaysaa. Marka waa nicmo iyo gallad iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiyey. Aquulu maa qad samictum waastaqfiru Allah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, ixsaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo galay haddii bartaa aynu ku dhaafno, intaa way ka badan tahay, laakiin intaasi waa intaan islahaad tilmaantid saddexdaa qodob. Waxaa intaa raaca, walaalayaal, waxaynu ka soo sheekeynay ixsaankaynu ku celcelinay, qofku ixsaan inuu muxsin noqdo, inuu samafal sameeyo, inuu ciddan u samafalo. Ixsaankaa qofku uu samaynaya yaa ka macaashay horta? Yaa ka faa'iidaya? Faa'iidadiisu yay usoo noqonaysa adiga. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay: "In axsantum axsantum lianfusikum." Haddii aad samafashaan, bal qabsada oo samafalkaasi naftiinnunbuu kusoo noqonaya, idinkunbaa maraqsanaya, idinka ayaa idinka laftiinun bay kusoo laabanaysaaye abaal aad gelaysaan ha fiirinina. Waxaa laga yaabaa qofku markuu cid ixsaan u samaynayo oo uu cid wax tarayo inuu ka dhex eegayo ciddaasi inay ka faa'iiday oo wax u qabtay oo isaguna ay wax ka go-een, ay wax ka baxeen. Waa aragti aad iyo aad u gaaban oo daciifa. Qofkuna haddii sidaasuu u fikirayo, ixsaanka ma sii wadi karo iyo samafalka, wuu hakanaya, wuu joojinaya, leanna wuxuu dareemayaa inay wixiisana nuqsaamayaan, cidna wixiisa ay ku biirayaan. Laakiin qofku hadduu og yahay ixsaanka uu samaynaya in isaga ay kusoo laabanayso, cidda ixsaanka uu samaynaya naftiisa ay tahay, wuu caadaysanaya, dhaqan buu ka dhiganaya, dhaqan ayuu ka dhig, ma dhibayso, ma xanuunjinayso, bal ee ma xasuusanayo inuu ixsaan sameeyey iyo ciddaa wuxuu u galay, ciddaa wuxuu u qabtay ma xasuusanayo, ma ogaanayo, wuu dhaafaya, leannu dantiisaa ku jirta. Qofka qaniga ahi inuu qof faqiira helo oo wax siiyo waxay dani ugu jirtaa qofka qaniga, waa jaanis fiican uu ka faa'iidaysanayo. Adigoo awood loo itaal leh oo shay qaban kara oo shayga aad qaban karto qof kaloo aan qabsan karin aad heshaa, inaad u qabataa waa jaanis adiga kuu yaalla. Marka ixsaanku, walaalayaal, inaku inagu soo noqonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu inoo soo koobay. Waxaa la yidhi: "In axsantum axsantum lianfusikum." Ixsaankaad samaynaysaan naftiinna u samaynaysaan. Sa waa inaad u fahamsanaato, waa inaad ixsaanka u fahmin abaal aad gelayso. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Cali bna Abi Taalib iyo ehelkiisii, amba keligiiba ha ahaado amba asxaabtiiba ha ahaadaan, dhaqankooda waxaa ka mid ahaa markay wax bixinayaan ee ixsaanka ay samaynayaan, caloosha waxay ka leeyihiin: "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Inaa nagu ammaantana, nagu jeclaataana, nagu sheeg sheegtaana dooni mayno oo ma xiiseynayno. Inaad nooga abaal celisaanna idinkama rabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaynu wax kaga doonayna. Markaa qofku markuu in yar bixiyo, in badan buu helayaa. Markuu in kooban oo ixsaana uu sameeyo, in weyn oo aan la qiyaasi karin ayaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay taala. Waxaa laga yaabaa dadka haddii la yidhahdo aakhiro ayaa ixsaankaa lagu abaalmarinayaa, inuu qofku isaga baahan yahay adduunka laftiisa inuu ixsaanka inuu wax ka helo. Waa sax, yani qofka adduunkana wuu wanaag iyo ixsaan iyo nolol fiican buu u baahan yahay, aakhirana saas oo kale. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ittaquu rabbakum." Addoommahaygiiyow, Ilaahay ka baqda. Laakiin warkan dhegeysta: "Liladiina axsanuu fii hadihi dunya xasana." Dadka adduunkan maaragtay, dadkii ixsaanka sameeyey, fii hadihi dunyaa xasana, adduunkan dhexdiisa dadkii ixsaan ku sameeyey xasanay leeyihiin. Xasanadaasi Lama sheegin ma aakhira mise waa adduunka, waa aakhiriya adduunka labadaba. Wa ardu llaahi waasica, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Aladiina yaquuluuna rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dadka muuminiinta ducooyinkooda waxaa ka mid a ducada macruufkaa la wada yaqaano: adduunkana Ilahu xasana iyo ixsaan nagu sii, aakhirana Ilaahu taasoo kale nagu sii. Marka ixsaanku adduunkana wuu yaallaa, aakhirana wuu yaallaa. Waxaan kasoo gabagabeynayaa, dadku tusaalayaashay wax ku fahmaaneen, tusaale yaroo gaaban. Tusaalahaasi waxa weeyaan, nin ayaa hooyadii baa xanuunsatay, way sakaraaday, way sii xanuunsatay, way sii cuslaatay. Waxaa la dhigay alcinaaya almurakaza, qolkan dadka marka xanuunkoodu halista uu gaadha la dhigay, ugu dambeeya dadka naftu hayso ayaa la dhigay, oo cidna aan loo ogolan dhakhaatiirta mooyaane. Halkii baa lagu hayay ninkii isagoo walbahaarsan oo talow dhakhaatiirtu maxay koomay ku jirtaa, talow dhakhaatiirtu maxay sheegi doonaan isagoo leh, ayuu baxay. Wuxuu damcay gaadhigiisa shidaal inuu kusoo shubto. Kaalin buu istaagay, dabeete wuxuu arkay meeshu waa meel kulayl ah. Wuxuu arkay bisad yar oo ilmo wadata oo haraadan oo marba meeshii qoyan afka saaraysa, dabeete ay ilmuhuna kusoo yaacayaan, waxba ka heli maayaan. Meel baatrol ku dhacmay afka saaraysaa, kolbay u haystaa biyo. Intii shidaalka loogu shubaya gaadhiga ayuu baxay, dukaankuu tegey, cagadiro moosixa ayuu soo qaaday. Waa imise markay u badan tahay? 3000, 4000 oo shilin meelahaas, nus dollar xataa maaha. Baashibuu madaxa ka jaray, dabeete wuu ugu shubay biyihii, way cabbeen. Bisadiina way cabtay, ilmihiina way cabbeen. Camalkaasi camal intee leeg weeyaan? Camalkaasi waa camal aad iyo aada u weyn. Muhiimaddu maaha cidda wax la siiyey oo bisadda ah, muhiimaddu maaha waxa aad bixisay biyaha yar ah maaha. Muhiimaddu waa dareenka iyo qalbiga, waa meesha wax ka soo go'ayaan, waa qofka ibni aadamkaas siduu u damqanayo inta qalbigiisu uu leegyahay. Ninka wuu laabtay, dhakhtarkiibuu ku laabtay, wuxuu u tegey hooyadii oo lasoo saaray oo bannaanka fadhida. Subxaan Allah, yani markii uu soo galay bay hooyadii u yeedhay, dabeete way ku dhigtay. Waxay ku tiri: "Hooyo, khayr Allah ku siiyo, maxaa dhacay?" "Ixsaankii aad samaysay Ilaahay ha ka abaalmariyo." "Hooyo, ixsaanku muxuu ahaa?" Waxay tihi: "Koomaan ku jiray, waxba ma ogeyn anigu. Dabeetana waxaan ku riyooday riyo adiga oo meel taagan oo xayawaan baahan wax siinaya. Xayawaankii markaan arkay baan ooyey, markaan ooyey baan soo booday, dabeetana waan soo miirsaday." Ka'annamaa inaanay waxba qabin. Waa camalkaas. Camalku waxaa laga yaabaa muuqaalku inuu yaraado, laakiin macnaha ka dambeeya inuu weynaado. Ixsaanka aynu samaynaynaa adduunkana way nagu soo noqonayaa, aakhirana way nagu soo noqonaya. Tusaale kale oo gaaban baan kusoo gabagabeynaya. Sacuudiga waxaa ka dhacay, nin gaadhi wata ayaa istaagay waddo. Cafwan, nin baa isaga iyo reerkiisii buu gaadhi ku soo qaaday, dabeete gaadhiga waddada kaga xumaaday. Had iyo jeer Sacuudiga magaalooyinkiisu way kala fogfog yihiin, waana kulayle, ammaankooduna had iyo jeer ma wanaagsana. Waa xilli casara. Reerkiisiibuu wataa, carruurtiisiibuu wataa, gabadhiisiibuu wataa, gaadhigii baa ka xumaaday. Nin baa soo ag istaagay gaadhi keligii wato, gaadhigoodoo kale ah. Dabeet maxaa dhacay? Oo wuxuu ihi gaadhigii baa naga xumaaday, cadceedduna way sii dhacaysaa. Markaasuu waxaad samaysaa, ciyaalka iyo reerka iyo alaabta gaadhigan saar, gaadhigana anaa soo kaxaynaya, iskaga tag. Isma garanayaan. Gaadhigiisibuu furihiisii u dhiibay, gaadhigiisibuu furihiisii gacanta ka saaray. Wuxuu ku yidhi: "Kaxayse kanoo ciyaalka gurigoodii gee." Meeshu waa xaggee? Waa Riyaad. Isma yaqaanaan. Riyaadda Hargeysa oo kale maaha oo ninkii reer hebele xaafadda ahaa ee deganaa la odhan maayo, waa iska weynaaday. Anigu ma arag sida la yidhi. Ninkii gaadhigii buu soo hagaajiyey, ninkii telefoonkiisii buu soo qaatay, wakti bay qaadatay, magaaladii buu keenay, geeraj buu geeyey, lacag iyo qalab buu geliyey gaadhigiisii oo caadi ninkii la hadlay. Markaasuu buu yihi: "Waar gaadhiga waan kuu hayaaye, xaggaad joogtaa? Ila ballanoo." Meel baa lagu ballamay. Isna gaadhigiisii buu u keenay, kana gaadhigiisi buu ka haystay. Camalkaasi waa camal weyn. Dee waynugu adagta arkaynu samayn lahayn. Wakti bay qaadato, labada nin way iska xidhiidhi jireenoo way isbarteenoo. Ninkii ixsaanka loo sameeyaa ka sheekeynaya wuxuu uhi: "Ninkii baan telefoonkiisa maalin dambe garaacay, gabadhiisa iga qabatay, xaaskiisa iga qabatay. Waxay tihi: 'Hebel ma jooga, xaggee qabtay?' Wuu xidhan yahay bay tihi. Wuu xidhan yahay. Xaggee buu ku jeelko? Maxaa loo xidho? Deyn baa lagu yeeshay." Ninkii wuu soo baxay, 100,000 oo riyaal buu soo qaaday. Marka wuxuu is leeyahay dee kolley lacagta lagu leeyahay loo xidhay dee 100,000 oo riyaal kama badnaa. Lacagtii buu soo qaado, magaaladii buu gurigii buu yimi, wuxuu ii geeya meeshii. Waa la geeyo. Ninkii jeelka haysta wuxuu ku yidhi ninkaa deynka u xidhan lacagtiisa waa taasi, deynta ka bixi. Wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa lacagtani ninka lagu leeyahay waa intan, waa malaayiin ee 100,000 maaha. Horta inta iga sii gaadhsiiyo. Ninkii baa intii loo geeyey. Ninka wuxuu arkay 100,000 inaanay macno weyn ka sameynahayn deynta lagu leeyahay. Muxuu sameeyey? Baduu ninkaa u fiirso. Dadkii meesha ku xidhnaa deynta yaryar lagu lahaa ayuu hi maxaa adiga lagugu lahaa 10,000 hoo, adiga maxaa lagugu lahaa 15 hoo. Dhowr qof oo meesha ku xidhnaa oo sidiisoo kale deyn lagu leeyahay ayuu kaga bixiyey lacagtii. Waa 100kii kuna loo keenay. Maxaynu samayn lahayn ugu yaraan? Warba horta intan waxba qaban maysaba reer kaa biishadaan soo maaha. Wuxuunbuu markasta xasuusiyo qalbigiisa ku jira inuu ixsaan sameeyo. Ninkii waa loo sheegay, dub buu u laabtay, xoolihii buu soo ururiyey, dad muxsiniina buu u tegey, lacagtii oo dhan isaga oo sida ayuu keenay. Isna wuxuu ku uhi bishardi hay sheegina cidda lacagta bixisa aniga inaan ahay. Ninkii waa loo dhaxay, soo bax, maxaa dhacay? Deyntii waa lagaa bixiyey. Yaa iga bixiyey? Muuji. Cid baa kaa bixisee soo bax. Ninkii baa sheekay, wuxuu waan baadhay, maxaa lagaaga bixiyey? Kolleyba waxa lagaaga bixiyey qof maalin dhibaataysan oo dhib aad kala cararto oo aad ka caawisay ayuunbaa laga yaabaa intuu ku maqlay inuu dhibtii isaguna maanta taadii inuu kaa qaaday. Walaalayaal, waxaan qisadaa dheer uga jeedaa anigoo og wakhtigu inuu dheeraaday oo hadalkaan idinku badiyey. Ixsaanka aynu samaynaynaa nafteenu kusoo noqonaya fi dunya wa fi laakhira, amba adduunka ha ahaato amba aakhira ha ahaato. Waxa wanaaggaad samaysaa adigunbaa midhihiisa goosanaya. Laakiin waa goorma? Waa marka qalbigaaga iyo niyadaada ay ka soo godo ixsaan inaad samayso, shardigeeduna uu yahay laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ciddan aad waxaan u samaynaysaa abaal ay kuu soo celiyaan iyo ammaan ay kuu hayaan aanad ka sugahayn. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin.